Dadka la dudubayo oo la karkarinayo waxa waa dadka buuqa sameeya. Kuwii kubooda usoo noqonaya. Kuwii kuboodo ama kuwin kuhaado arrinkeedana waa ka hadlay. Gabadha dhalinyarada ex gabadh maantana ninka ah, shaqo fiican bay Ragland u qabatay oo inoo shaqaysay. Alandheeradu wey wixii dumar ragga caayid oo dhan ba ka jartay. Ninka keliya waxa weeye intuu qol soo furtay gabdhaha ka ballaariyay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin buu naga ka ballaarinayay. Laandheere ibnu laandheere, alla naag buu iska dhigay. No, shaqaan u dirsannay, annagaa dirsannay, annagaa dirsannay. Wuuna ka dhaansaday. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Waa ka dhaan, waa ka dhaansaday, qalbadiinu jebiyay habeen iyo maalin oo saaxiibatimaysa commentiga. Maantana alla baahi nin buu ahaa, alla baahi nin buu ahaa. Waa sirdoon baa la dhahaa. Dowladda Dumarland baan sirdoon u dirsannay, waa laga soo dhaansaday. Markii qalbada la soo jebiyeyna waxa weye kas buu camera isugu furay. Kas isaga keliya maaha, 20 kalaa noo jooga, 1500, 1200, yani normalka. Anigoo kale de Xuseenoo joogo isku mid baana. Yani markay buuq weyn yimaado 5000, 6000 ku daawan kartaa markay daraama timaado, laakiin inta kale normalka 1500, 2000, 1700. Laakiinse editorada iyo dadka wax karkariya, dadkana u baahan yihiin buuqa. Buuqa loo baahan yahay. TikTok buuq daraamo boring buu noqonaya. Dadka badan loo duubayo waa aragtay daryeel Mareexaan soo 20 kalaa noo joogan ka dhaansanaya. Idinku waxaa ragga cacaaya, luqaya ragga ka cacaaya, meelaha ka cacaaya, Faarax Khasaaro, Faarax Luga Baasto, biriq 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 dhalay, kan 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 dhalay. Rag baa luuqana ku jira oo ina ka jaraya intaa oo ma daaqada inala saaran. Hadda kuwa inala saaran nawda, kuwa inala saaran daaqadaha nawda hadda aad arkaysaan, kuwa daaqadaha inala saaran yutankiin mataqaanaa ay meeshan annagoo aan iskaga jirno. Rag waa tashaday niyow, adi rag waa tashaday, rag waa tashaday. Waryaa way kani kankii waa laa maaho.
Mataqaanaa oo asaga doondoona hadiga generaalka waa ku salaamay.
Arka Sanaagoo ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaa, soo dhowo qumayo.
Qumaya lagama wado, Queen Maryana laga wadaa.
Aada weyn.
Maya, qumaya ugu qoran, qumaya ugu qoran, qumaya ayaa u naqaanay.
Arka Sanaag maalin walba waxaa la dhahaa ninka Arka Sanaaga u egtahay, Arka Sanaaga u egtahay. Horta maanta aada ugu mahadsantahay inaa
Naa kumaya kii naga tag, ana wereerin.
Hadda maan diirshaa u egtahay la dhahay, ma dhehino adiga filimkaaga.
Naa Kumaya kii ana sariiran.
Maya, maalin walba waxay dhahaan nin la dhahay General Sanaaga u egtahay. General Sanaag maanta uu iskeena.
Ana sariiran kumaya, maxaan kuu sheegaa?
Isku egnahay.
Maana sariiran, naga tag. Balaaya kuwa eega qof yoo moodo in inta hore aad moodo faras bay ugu egtahay, faras, faras wey macatiin faraskay leedahay. Maad la wereerine, caadi bay noo sariiratabe. Faras yaa arkay faras macatiin wejigii le naga daaniyo. Nin way ku leeyihin, ma naqaan wuxuu yahay nin inaag, nin inaag wuxuu yahay garameyne, laakiinse waa gabar sharaf la wey. Nin maaha, nin maaha, nin maaha, nin maaha. Ka daa dadka ciyaarta. Nin maaha, nin maaha, gabar wey. War gabadha cayda ka daaya ya. Nin maaha, nin maaha. Nin dadka idinku waa iska tuhuntaan. Idinku kuwa nimanka ah ee dhex fadhiyana ma taqaanaan. Kuwa dhex fadhiya ee nimanka ah ma garanaysaan. Kuwa gabdhaha caadiga ah nin baa ku tilmaantaan. Rag baa idin dhex fadhiyey, ma iska qabataan oo sana dhan caayay, sana dhan baa rag ina caayay, ma iska qabataan? Dadka masaakiinta ah ee dumarkaaba ku dhegantihiin. Okay, sheekadaan ku soconaya igada, waxaa sheekadaan ku soconaya horta ayaantan TikTok way yara dantay. Waxay ku dantay buuqii iyo qabyaaladii iyo karkariskii, wixii baa ka yaraaday. Challenge-yadii baa la soo celinaya. Qabiilka meesha suuray noqotay, lacag in la soo rasay noqotay. Meeshiiba lacag keli laga sameeyo. Dadkan kumadikulaasha waxay u baahan yihiin daraamay u baahan yihiin. Dadkan daraamay u baahan yihiin, in la isdagaalay u baahan yihiin. Hadda marka waa in la isdagaalaa. Hebel baa ku caayaya iyo de anigu caayada kama heloba. Anigu hadda de caayada waxa waa ku naaxaa, soo ma ogi. Haddaan laysoo caayo waa xanuunsadaa. Aniga haddaan laysoo caayo waaba xanuunsadaaba, qandha igu dhacdo, feerahaasaa waxa weeye i kala dilaacayo. Waxa weeye habeenka dhan ma seexanayo. Yaa ku soo caayay caawa? Caawa layma caayin. Marka qaar waa iska ooyaaba, caawa layma soo caayin, maxaa dhacay? Adna waa lagu caayin. Qof la caayaan aanu ka jawaabaa. Habeen iyo maalin ba haddaan la caayo waaba xanuunsanayaa, beerkaasa xanuun, qalbada ay jabaysaba, gastric bay ku noqdaa, calooshay xanuuntaba. Laguma soo caayin, laguma soo caayin. Waa in lagu soo caayo, waa loo baahan yahay. Ha may gariiqaa Ilaahay soo daayo. Gariiqaan saaxiib waa ninkaas, waa xiran yahay ka dhalinyarada gariiqaan.
Wuu ku raagtay niyow Garyaqaan, baasha ku raagtay. Saaxiibkay legend buu ahaa. Processkiisana niyow ayaantan aniga nimankii asxaabta aan la xiriiray jismaanaan maqal. Ninkaan dhalinyaro horta xogtiisa xaggee maraysaa? Dee qofki ile iskama xirnaado haddaan maxkamad la saarin, haddaan qofka maxkamad la saarin, dee qof iskama xirnaan karee. Maxaa qaldan? Si Guriceel soo qabtay, bal Guriceel baan weydiinaya. Guriceel u tahay soo qabta, bal Guriceel u taga. Ninkastoo nin waa leeyahay dee, haddaan ka wareysano Garyaqaan wuxuu iska oranaya haddaa la soo daayo, iska oranaya. Bal u taga, u taga, bal Guriceel u taga soo qabtay. Gastiga u xirane Guriceel ee furo ku dhaarsan soo qabanaya. Bal aan ka warayste fataal inkastuu yahay dee. May ninkaas horta xaggee wax u marayaan Garyaqaan? Maxkamad ma la saaray? Maxkamad ma maray? Kiisku ma u furan yahay? Wax xoga kama haynaba dhammaan. Hadda annaga wax xoga oo aan ka hayno hadda ninka dhalinyarada ah Garyaqaana, Ilaahay kasoo badbaadiyo, nin uma garanayno. Sidii baa dee dadkii oo dhan ba hal mar ileen dadkii xogta hoose ka hayay reer Xaaji Salabaan maba isma maqal baa yaantaan. Waxaan rajaynaya reer Xaaji Saleebaan inay ninka wax u qabtaan. Qabiil waxaa ma tare dee, Ilaahay wax u qaban kara, laakiin ninka dhalinyarada in wixii kharasha iyo wax kastoo dhacaba noloshiisa inay kaafin karaan haddii qabiil wax tarayo wey dee. Haddii qabiil wax tarayo, qabiil intee loo caytamay, intee shafka loo garaacanay after xitaa haddii lasoo sii daayo in wax loo qabto wax kastoo dhacay meesha weli ku xirnaamaya moogte. Mar kastoo in wax loo qabto noloshu media keliya maaha. Ninkaasi waqti fiican buu inala soo baxsaday, waqti wanaagsan Garyaqaan wuu inala soo baxsaday oo waxa weeye codkiisu meel dheer waa u gaaray, dadka waa la hadlay wanaagii khayrba. Marka haddii qabiil wax tarayo, ninka garab istaaga, ninka garab istaaga oo waxa weeye laandheerayaal iska tolkaa way ka dhaanso. War soo dhowow Dhifiqow.
Adigu ilaah.
Awtidu maxaa ka qabataa?
Tujiyada aabbaha wasi in badan baynu kala warwareegnay.
War wallahi waa kaa dhaansanaya wallahi inaan
Kuwa Hawiye noo soo qabo.
Kuwa kuma jiraan, cidna kuma jirtee.
Haddaba ina kala kaxee.
Ixna u kala wad Dhifiqo waxa waa iska daaya aniga ama aaladan way nin qalbi fiican way Dhifiqo. Haddaad landeeryaal tihiin, ha igu soo gagabanina baas daran yahay dhakada dhaadheer leh sidaa soo qabta dadka. Marka waa dad badan baan arkaya yaa hoos jooga. Cabdicasiis MB, ninka dhalinyaraha sheeraad u sameeyo, sheeraad u sameeyo. Cabdicasiis MB, Cabdicasiis MB sheeraad u sameeyo. Cabdicasiis MB ninka la maartay yarkaa qalqaaliya maaragtay.